Marka tarbiyada ruuxa bani aadamkii uu qalbigiisa tarbiyeeyo waa inuu waxyaabahan ku dhaqmo. Midda koowaad, kow, dikrullaahi wa tilaawat lqur'aan. Ruuxu inuu dikriga Ilaahay badiyo, qur'aankiisana uu aqriyo. Faa'iidooyinka laga heli maxaa ka mida? Ana dikra quutu lqalbi waruuxi. Dikrigu siduu jirkaagu cunto iyo cabid ugu baahan yahay buu qalbigaaga cunto ugu yahay. Hadduu ruuxu marka dikri waayo oo Ilaahay xuskiisa uu ka go'o, tasbiixdiisa, taxmiiddiisa, tahliishiisa, adkaartaa hadduu ruuxu ka dhammaado, wuxuu la mid yahay malay biyihii inta laga dhex bixiye bannaanka la dhigay buu qalbigiisu noqonaya. Inkastoo laga yaabo inaydaan reero malay ahayn, laakiin waa la ogyahay malay meel kale kuma noolo, biyuhu ku dhex nool yahay, sooma? Haddii biyaha laga dhex bixiyo bannaankaa la dhiga, ka war, wuu dhimanayaa, gowracba xataa kaagama baahna, saasuu ku dhammaanaya. Qalbigaagu hadduu dikriga Ilaahay yaraysto ama qalbiga dikriga Ilaahay uu ka faaruqo, wuu dhintay, waa calal kugu dhex jira oo baaba ah. Inaad noolaysana aduu kaa rabaa. Ruuxu markuu waxoogaa joogo waxaa la rabaa, shaytaan baa ku lugle, inuu qalbigiisa baraarujiyo. Asxaabtu waxay odhan jireen iyo raggii salafkaa hore, markay isu yimaadiin oo waxoogaa la sheekaysto, yaa waxaa la odhan jiray: "Tacaalow nu'min billaahi saaca." Warkaalaya aynu Ilaahay hal saac rumaynay. Oo soo markii hore lama rumaysnayn? Waa la rumaysnaaye, khafladii iyo ilowshihii markii hore inagu jiray intaan ka baxno aynu Ilaahay xusuustiisa u dhaqaaqno. Shaydaanku markaasuu kaa carari. Faa'iidada kale uu dikrigu leeyahay waxaa ka mid ah annahu yadrudu shaytaan. Shaydaanku waa ka Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay khannaas weeye, khannaasulwaswaas wey. Qalbiguu waswaasiyaa, qalbiguu fooda ku hayaayo, had iyo jeeraala uu fiirinaya. Kulamaa faqada dikra Allah, Ilaahay xusuustiisa markuu qalbiga saa uga waayo, waxaa la yidhi alqamahu, afku gashan baa la yidhi, wuu qaban. Kolka waxa keliya ahe aad shaytaan kula dagaalami karteed qalbigaaga kaga celin kartaa waa maxay? Waa dikrullah, Ilahay xusuustiisa wey. Waxaad ku garan, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir fi lyowmi mi'ata mara." Waa kelimo yar inaad 100 jeer tidhaahdo, intee leg bay kaa qaadan? Intaad Facebooka ku jirto ama aad WhatsAppka fiirin, xataa markii 10 loo dhigo meel ka mida ma dhanno. In badanoo innaga inaga midi, kolkaan saa leeyahay iska kiin saari maayo, laakiin in badanoo innaga inaga midi habeenkii waxaa laga yaabaa iyaga oo Facebook ku jira in ama la aadaama ama ay seexdaan ama wax kaba daranoo hadda TikTok la yidhahdo yimid, kuwo kalena way iman doonaan. Waxaasoo dhan iyo howlahaasoo dhan waa farsamo uu shaytaan wato wey. Nabigu marka wuxuu yidhi ninkii dikriga halkaa dikri qofkii aqriya 100 jeer, wuxuu la mid yahay isaga oo 10 ruux oo addoona, 10 qoorood isagoo xoreeyey buu la mid yahay. 100 xasanana waa loo qori, 100 sayi'ana waa laga tirtiri. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan, shaytaankana way kaa ilaalinaysaa ilaa waqtigeeda kala gaadho. Ruux ka intaa ka badan aqriyay mooyeen, ruux kaa ajri badanna ma jiro. Dikri marka markii la yidhaha wuu noocyo badan yahay. Cabdulaahi binu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Lian usabixa Allaha tacaala, inaan Ilaahay u tasbiixsadoon subxaan Allah, subxaan Allah idhaahdo, axabu ilaya min an unfiqa cadadahum daraahima danaaniira." Inaan maanta 100,000 oo diinaar, waa malaayiin dollar wey, inaan intaa in la eg baxsado waxaan ka jeclaa inaan 100,000 oo subxaan Allaahi akhristo ama 100 subxaan Allah inaan aqriyo. Dikrigu waxaa kaloo faa'iidadiisa ah, qalbigaaga haddaad qasaawi iyo aday ka tuhunto, oo matalan waa maxay? Waa lagu wacdinayaa, khayr baa laguu sheegayaa, dikrigii Ilaahay baa lagu xusuusinayaa, kitaabka lagu aqriyayaa khayr kuu sheegaya, daa xumaantiina waa dayn la'da. Haddaad sidaa isku aragto, Daawada keliya farmashi lagu geyn maayo, dhakhtarro lagu geyn maayo. Daawada keliya ee qalbigaaga qaboojin kartaay waa Ilaahay dikrigiisa. Wadikru dawaaun liqaswati alquluub. Bale ninbaa intuu u yimid Xasanulbasri buu wuxuu yidhi: qalbigaygii baan ka sheeganayaayoon qalbi qalal baa igu dhacay. Wuxuu yidhi: adibhu bidikri, dikriga Ilaahay ku dhalaali buu. Inaad daweyso sooma rabtid? Ah, dikriga Ilaahay ku dhalaali oo isku dawe. Waad ogtihiin Qur'aanka waxaa ku soo aroortay oo aayadaha Ilaahay ka mida: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanku inuu daawo yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Hal su'aal baan idin weydiin marka. Waxaa la yidhi Qur'aankii waa shifaaun lilquluub waalabdaan, dadka oo dhanna caafimaad iyo daawu u yahay. Aqriskiisana waa afdalu kalaamin oo la aqriyo, waa kalaamullaahi almunazal. Kaannaka tukhaatibu ila Allah, adoo Ilaahay la hadlibay lamid tahay, oo wanaag buu ku fari oo daa samee ku leeyahay, xumaanna waa lagaa reebayaa. Laabudda min wardin. Marka meesha loo dhimani waata. Marka ruux walowba Qur'aanku waa inaad ku yeelato wax go'an oo wardi kuu ah, oo hadduu kaa tagana aad ka daba tegi ood qadaynayso, oo aadan oggolayn maalintii iyo habeenkii inuu ku dhaafo. Haddaan hadda isweydiinno, bal ruuxa maalintii iyo habeenkii Qur'aanka matalan aqrin kara ama wardigiisu uu ka badan yahay 10 juz, 10 juz wardigiisu uu ka badan yahay, yaa sheegi kara? Ama aan jaa'isaba siinne, ruuxa maalintii iyo habeenkii 10 juz wardigiisu yahay ee aqriya, fartaha ii taago. Sheekh kaalay, imisaad aqridaa maalintii iyo habeenkii?
Aniga dharaarta waxaan akhriyaa ayaantu.
Ayaanta maxaad uga jeedaa?
Subac.
Subac. Habeenkii maad wax kala aqridaa?
Ha, habeenkana habeen waan ku daraa.
Marka inta aad aqridaa habeenkii iyo maalintii markaad isku darto waa imisa?
2 jus ka badan, laba ayaan ka badan, saddex. Baqara markii kasoo bilaabay ilaa wamathalu.
Ilaa wamathalu. Ha, waa 13 juz ya 13 juz sooma?
Ma xisaabin, laakiin aniga ma xisaabin, iska akhrina ma ogi.
Kitaabka Aadaab Islaamiya la yidhaahdaa.
Adaab Islaam.
Iyo 1000 shilin jaa-isadaasaad leedahay.
Maasha Allah.
Soo ma aragti? Sheekh Maxamed, noo imo. Taskiyatu nufuus baan ku jirnaa. Dikriga Ilaahay baa qalbigaaga lagu daweeyaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi marka 10 juz ruuxii sheegay inuu maalintii iyo habeenkii 10 juz aqriya, wuxuu leeyahay jaa'iza. Jaa'izadii waata sheekhanaa sheegtay.
Sheekh Macalin Xuseen wuxuu ku qaatay habeenkii dhaarta markii isku daro 13 jus inuu akhriyo oo daa'im ah oo laga lexleexanayn. Sheekheena Sheekh usoo taskiyada akhrinay wuxuu u siiyey hadiya kitaabka Aadaab Islaamiya iyo kunkaashin. Jazaak Allah khayr.
Haye, jazaaka Allahu khayr. Waxaan rabnaa marka fiiri, markaad doonaysa inaad qalbigaaga daweyso, taskiyatu nufuus marka la yidhaahdo, markaad doonaysa inaad qalbigaaga daweyso, sheekh meel kale la aadi maysid. Tabiibulqalbi oynu haysannaay waa Qur'aanka. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay inaad la yeelato wardi joogtaa oo aad darsi aad muxuu uu kuu noqdo, oo maalintii iyo habeenkii aadan ka faaruqin. Waxaa laga yaabaa inaad aragto nin weyn oo muslim ah oo laga yaabo xataa inuu ama sheekh yahay ama macallin iyo culimo yahay. Kolkaad tidhahda maalintii maxaad akhridaa oo wardi kuu ah, Uu yidhaahdo wax wardi ii ihi ma jiree, maalintiiba waxoogaa baan iska aqriyaa. Camalkana wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay ka uu ruuxa wadaay daa'imo. Adi marka waxaa lagaa rabaa camalka aad qabanayso qiyaaso intaad kari karto inay daa'im iyo joogto ku noqotaa la rabaa. Haddaad juz un kari karto, juskaasi joogtaha kuu noqdo. Laba haddaad kari karto, labadaasi joogtaha kuu noqdeen. 10 haddaad kari karto, 10kaasi joogtaha kuu noqdeen. Waxaa jira saxaabi radia allaahu canhu uu nabigu yihi, muxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi binu Camar binu Caas yaa wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, isagoo dadku asxaab ay wada yihiin oy darajada siman yihiin, haddana cibaadada waa lagu sii kala horreeyey. Ninkaa isaga ah gabadh baa loo guuriyey. Gabadhii loo guuriyey xaggeedaba fiirin maayo. Habeenkiina salaad buu u taagan yahay, maalintiina wuu sooman yahay. Aabbihii oo saxaabi ahoo Camar binu Caasa yaa reerkii ka wardoonay. Gabadhii buu waxoogaa waraystay. Gabadhii marka ruux fiican bay ahayd, way u sarbeebtay. Waxay tidhi: "Nicma rajulu Cabdullaahi, Cabdullaahi waa nin aad u wanaagsan," bay tiri, "laakiin nagumaba soo leexanayo, waxna nama warsanayo," bay tiri, "xagga nagaba uma soo leexanayo." Nin weyn buu ahay Camar bin Caas, wuu fahmay. Nabiguu ku dacweeyey, nabigaa loogu yeedhay oo uu u yimid. Kolkuu u yimid nabigu su-aaluhu weydiiyey. Marka waxaa ka mid ah: ma tahay sidaa lagaa sheegay oo hadda inaad maalintiina soonto, habeenkiina aad qiyaamleyl taaganta? Waanahay buuri. Nabigu wuxuu uhi: saa ha yeeli. Arrintiibuu marka nabigu kolba meelu soo istaagay: juz aqri, wax ka badan baan karaa, laba aqri, wax ka badan baan karaa, intaa aqri, wax ka badan baan karaa. Kolkaasuu tiro badan gaadhsiiyey. Xagga soomkiina ilaa markii dambe sum yooman wa aftir yooman, war maalinna soon, maalinna afur, wax ka badan baan karaa. Maya, wax ka badan ma jiro, waa sawm Nabiyillaahi Daawuud la yidhi. Waxaan marka sidaa u leeyahay, markii dambe ee uu saxaabigaasi weynaaday ee uu da'oobay iyo haddee ku cuslaaday intuu waagu dhallinyarada aqrin jiray, kolkaasuu yidhi: Allah, haddaan jeclaa, haddaan yeeli lahaa nabiga hadalkiisii salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna doonayaa wuxuu nabigu kaga dhintay isagoo samaynaya inuusan waxba ka dhimin. Sidaa daraaddeed waa inaad wardi ku samaysato Qur-aanka, oo wakhti badan baa jira ood wax badan qabsan karto, ood wax kale ku bixiso. Sheekaad ku bixisaa, saaxiib iyo lahadal baad ku bixisaa, camallo kalaad ku bixisaa. Waxaa in ka soo gooyo Qur-aanka u soo goo. Haye, 10 juz waan sheegnay. 10 juz sheekhaa socotada inagu ah keliyaa sheegtay. Waxaa kaloo jirta marka Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa toddoba qaybood. Toddoba jallaadna waa la yidhaahdaa, toddoba subacna waa la yidhaahdaa. Saa ma u taqaanin? Maalin walba marka waaya haddaan 10 gaari weynay, 24-ka sac ayaa 8 juz aqriya marka oy rukun u yihiin oon ka tegin. Maasha Allah, Muusa, Allah ku barakeeyo. Muusa waxaa weeye isaguna darajada labaad buu soo galay. Haye, yaa maalin walba jallaad aqriya marka? Jallaadku waa 4 juz iyo waxoogaa, soo ma? Xataa 5 juz ma dhamo, leanno juska shanaad suura laa yuxibu buu ku dhammaanaya. Maalin walba marka yaa subceeda aqriya ama jallaadkeeda? Oo taasi waxaan islaa waaba loo boobtay, gacmaha aad yaa u badan baan lahaa. War ma shantii baa la gabay? War meesha waxba kuma hayne, muraajacaan u baahannahay inaan dib sugi. Gabdhaha maa qaatay? Maasha Allah, maasha Allah. War gabadhaha magaceeda iisoo sheeg. Ninkii labaad soo ma? Gabadh wey, gabadh hor baa ii sheegtay. Muusa, Muusa, hadda jaa'isada diyaar wey. Maasha Allah. Khayr. Gabadhaasaan rabaa magaceeda marka iyada. Hadday rag guuri awliya isu malaynayeen, gabdhihii baa dhaafay. Ya haddaad awliya guuri isu malaynayseen, gabdha ka fiican baa meelay raggi. Marka jazaakum Allahu khayran. Gabadha magaceeda waa la iisoo sheegi doonaa. Shanta juz waxaaban islahaa iyadu warba malaba doodaba.
Alla dadka qaarkii yaa weydiiya magaalada xaafadaheeda? Maxaa la yaqaanaa?
Mustawa alkhaamis.
Mustawa alkhaamis, Daaba Maxamed oo jaa'isadeeda si u gee.
1000 shilin iyo waxaa weeyo kitaab. Sheekh haddana waa xiri, waa ardaydii macadka.
Maa sha Allah.
Wuxuu ka soo xiray xuduudka Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya.
Laa xawla walaa quwwata.
Xir weyn.
Maa sha Allah, maa sha.
Saddex jeer buu xir u baxay. Hooyadiisa waxay tiri ilaa xabaasha bixin. Hooyadii buu aasay. Hadda waa soo xiraysa.
Maa sha Allah, maa sha Allah, mabruuk, maa sha Allah. Sheekhii hore wey ninka laga sheekeynaya saa uu gabdhihii marka iyaguna waka. War haddaad doonaysa inuu qalbigaagu hagaago, Qur-aanka laazim, Qur-aanka aqri, oo weliba isku day marar badan macnihiisa Qur-aanku. Laakiin sida ugu fiican mataqaana kugu anfacayo, habeenkii intaad niska dambe soo toosto, xisbina ha ahaadee ku tuko, xisbina ha ahaadee ku tuko, ya xisbina ha ahaadee ku tuko. Haddaad jus ku tukatana ka sii fiican, haddaad laba jus ku tukatana kaba sii fiican. Marka jazaakum Allahu khayran. Qur'aanka war haddaynu doonayna qalbigu inuu inoo hagaago, Qur'aanka aad ha loo aqriyo, Qur'aanka ha lagu noqdo, war Qur'aanka deris la noqo, Qur'aanka wardi u yeelo. Ya haddii kale haddee waxa weeye mahjuur. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Mid laga dheeraad de haddaad iskagaba tagto oo salaada uun markaa tukan faatixada ku soo marto, ya haddee wardi joogto ahaa la rabaa, wardi joogto ah oo hadduu kaa baaqdo aadan seexanaynin ilaa aad iska dhammayso, saasaa la rabaa. Shayga kale ee qalbiga ugu jilcinta badani waa istikfaarta. Istikfaarta wey. Istikfaar macnaheedu waxaa weeye waxaad qiratay inaad dambaabtay, waad soo noqotay oo Ilaahay baa waxaad leedahay, Ilaahow dembigayga ii dhaaf. Maalin walba dembi baynu gallaa, dembi naga dhammaan maayo. Tusaale haddaan idin siiyo, war salaada markaynu saa uga baxno, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, maxaa loogu horraysiiyaa? Saddex jeer, soo ma? Oo salaad baabad ka baxdee, xidhiirka Ilaahay baad hadda ku jirtee, dembigaad ka istikfaarsanay muxuu yahay? Macnaheedu waxaa weeye salaada sidii la rabay uma aana tukanine, Ilaahu waxaan xumeeyey iga dhaaf wey, Ilaahu waxaan xumeeyey iga dhaaf wey. Ilaahay wuxuu Qur'aanku ku yidhi waalmustakfiriina bilasxaar. Waxaan ammaanayaa dadka hiraabtii intaan waagu baryin, 9 saacna la soo gaadhay, ilaa 8 saac ka soo bilaabata, intaa ruuxu inuu Ilaahay uu isu bihimbiiyo, gacmaha hoos dhigto, istikfaarsado, Ilaahay uu wax weydiisto. Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa soo degaya. Kolkaasaa wuxuu dadka oo dhan kulligeed laleeyahay, hal min mustakfirin, war ruux dembaabay oo dembi in laga dhaafo rabaa ma idinku jiraa? Ruux danlihi ma idinku jiraa? Yaa wax i weydiisanaya? Allahu akbar. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, wax may weydiisanaysaa? Waa ka lugtaa kuu taagan marka khaaq, waxa weeye waa hurdaabaad adu ku maqan tahayba. Allana wuxuu ku leeyahay, wax ma kaa maqan yahay? Baadi ma kaa maqan tahay? Wax ma doonaysaa? Dan ma leedahay? Ruuxan dan layn maa inagu jira? Ruux waliba dan buu leeyahay. War dan ma leedahay? Wax ma kaa maqan yahay? Wax ma i weydiisanaysaa? Waa Allihii wax walba ay gacantiisa ku jireen. Allahu akbar. Adiguna waad iska jiiftaa, kumaba aada talagelinoo de waxaa laga yaabaa saad u jiiftay inaad 6 saac seexatay. Nin dhallinyaraa ama gabadh dhallinyaraa oo maskaxdeedu ay hurdo rabto iyo madaxeedu oo 6 saac seexday, goormuu soo toosi? Hadduu dadaalo salaada subax uu yani salaada uu tukado, wuu dadaalay. Dagaalka wuxuu ku geli salaada subax. Lama rabo haddaad cishaha soo tukato oodan kolkaa mudaakare iyo cilmi aadan mudaakaraynaynin, iska seexo adoo niyada ku haya inaad soo toosto wixii 9 saac ka dambeeya loo gaadho, ama aad hal saacun, 10 saac oo kale inaad soo kacdo oo xilligaa deedna aad Ilaahay barido, weysayso, tuko, wejiga dhulka saar, xilligaa ooy. Marka adi iyo Ilaahay unbaa is og, adaa dantaada og, adaa waxa kaa maqan og, adaa meeshaad ka xanuunsan og.
Adigu Ilaahay wejiga dhulka u saar, Alla bari, ruux kale ha u marin. Allah Ilaahay markaa wuu ku aqbalaya. Qalbi saliima haddaad ula tagto, qalbi yacna muxuu ahaa xurqa iyo gubasha ay ku jirta haddaad la aado ood xilliga, waa la hubaa Ilahay inuusan kugu soo ridaynin bay u badanta. Laakiin dee danba ma lihidba, furaashka yaad ku kala dhacdayba, saad xaloo dhan wax ugu jirta ood moobeel xun u fiirinaysa ama aad taleefon ugu dheganayd ood uun Ceebliya Cumar ula hadlaysay, yaabad waxaad seexatayba hiraabtii. Goormaad soo toosood Ilaahay la warrami? Marka Ilahay inaad la warrantaa lagaa rabaa, Ilaahay inaad muxuu ahaa baridaa lagaa rabaa. Taasina waa sida. Istikfaartu waa shayga keli ee koobaad. Macnaheedu istikfaartana waa maxay? Waan towbad keenay wey. Ilaahu waan towbad keenay wey, towbadkeen rasmi ah wey. Waaya, nabigu wuxuu yihi salawaatullahi, maxaan jeedaa Xasan Albisri, taabicigii weynaa, wuxuu yihi: "Aksiruu min alistikfaari fii buyuutikum." War guryaha markaad joogtaan istikfaarta badiy. Wa calaa mawaa'idikum, cuntadiinna idinkoo dul fadhiya istikfaarta badiy. Wa fii turuqikum ku badiy, wa fii aswaaqikum, wa fii majaalisikum, wa aynamaa kuntum, meel alla meel kastoo joogtaan istikfaarta badiya. Fa inakum maa tadruuna mataa tanzilu lmakfira. Istikfaarta dembi dhaafku xilliga Ilaahay uu kaa aqbali ma ogi. Midda u dambaysee rabna inaan kusoo gabagaynay waa maxay? Eed qalbigaaga aad ruuxu inuu ku daweeyo la raba, adducaau wey, baryo weeye. Ilaahay aad barido, adducaa baryo wey. Waxaa la yidhahdaa adducaau silaaxu lmu'min. Baryada Ilaahay la baryayo, ducadu waa ruuxa mu'minkaa hubkiisa weeye. Waa taa aan idiin sheegay. Weliba ducadu waxaa loo doortaa wakti aad isleedahay Ilahay wuu ka aqbalaya. Awqaad Ilaahay ducada uu aqbaloo sheegay baa jirta, tanaa ka mida. Maxaa yeele Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Adi baryadii baa lagaa la'yahay, Ilaahay inaad warantaa la warantaa lagaa la'yahay, Ilaahay inaad gacmaha hoos dhigataa lagaa la'yahay. Ilaahu waxaan isi oy cafi, shar Ilaahay ka magan gal, khayrna Ilaahay bari. Alkhayru washaru kulluhu biyadih, labaduba Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Bani aadam oo dhan dhinac isaga dhig. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey: "Laa tas'alanna, ha weydiisanin, baniya aadama xaajatan, bani aadam dan ha weydiisan. Wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allaha aan albaabadiisa la xidhin." Hee, ee Qur-aanka Ilahay ku uhi: "Lahu maqaalidu samaawaati waalard." Allaha bari. Allaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu. Ilaahay wuu kuu cadhoonayaa haddaad ruuxa haddaad baryadiisa ka fogaato, aad ka dheeraato. Waidaa sa'alta bunaya aadama yaqdabu. Bani aadamna si kasta hadduu kuu jecel yahay, laba jeer haddaad wax weydiisata kala dhimate, laba jeer haddaad ku soo noqoto kala dhimato bani aadam. Soomaalidu waxay yidhahdeen: "Hanti aadan lahayn hooyadaaba ha haysee, haybin bay kaa rabtaa," bay yidhi. Yacni hooyaa u calool jilicsan bani aadamka, hooyadaaba kugu calool jilicsan. Xoola aad u baahan tahay hooyadaa hadday hayso, xataa weydiisi bay kaa rabtaa, sooma? Tan Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa baryadiisa, addoonnimadii ood qiratay weeye. Adducaau huwa alcibaada. Ducada iyo baryada ood Ilaahay barida waa cibaado. Riwaayada kale mukhul cibaadi waa waxoogaa ducfi baa ku jire. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu ina leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacani." Addoommahaygu markay i weydiistaan, oo macnaha idaa sa'alaka cibaadii waa asbaabtii ay ku soo degtay. Intay nabigu u yimideen baa waxay idhahdeen: "Ilaahay miyuu noo dhow yahay? Miyaan qaylinaa? Ma kanaa? Ma sida?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii," hadday ku weydiiyaan addoommahaygu, "cannii," aniga xaggayga, "fa innii qariibun," waan u dhowah, "ujiibu," weliba waan ajiibayaa, waan ka yeelayaa, waxay weydiistaan baan siinayaa, "dacwata daaci idaa dacaan." Adiga kolka inaad Ilaahay barido maxaa lagugu kari la'yahay? Inaad Ilaahay bariso maxaad u diidan tahay?
Bani aadam maxaa kugu xidhxidhay? Hadda kahor baa gabarh baa waxay ii sheegtay, waxay tidhi nin baan anoo u baahan baan waxaan ka soo qaatay bay tihi kharash yar, waxaana ku idhi bay tihi berritaan kuu keeni, waxbana meella kuma og. Markaan ka soo dhaqaaqay yaa niyada waxaan ka idhi bay tihi daynna waad soo qaadatay, waxaad meel ku og tahayna ma jiro, Ilaahay un baan sacbada hoos dhigtay bay tihi. Ducooyin fara badan bay aqrisay. Waxay tidhi anoo casarkii meel socdo, duhurkii bayd markay wax ka soo qaatay bay tihi, yaa waxaa igu dhacay bay tihi ihtizaaz, yani jirkaa igilgishay bay tihi. Saan Ilaahay u baryay u baryay u baryay baa jirku igilgishay, waan ooyay bay tihi. Waxoogaa nooc yar iqmaa ahoo yar miir dabooloo kalea igu soo dhacay. Waan roonaaday, gurigaan tegay bay tihi. Gabalkii wuu dhacay, berrita lacagtii waa la iga sugi, waxba ma hayo. Salaaddii maqrib markaan tukadaan Ilaahay gacmaha u taagay bay tahay, Ilaahayow dayntaas, yacnaa ninka waxa aan qofkaa ka soo qaaday, Ilaahow adigu uuna iga bixi, meella kuma ogi. Qiyaasaha waa iyadoo 1000 shilin soo qaadatay oo hadda lacagteenna. Albaabkaa la ii soo garaacay bay tiri, albaabka kore waa la ila hadlay, heblaaye miyaa? Haa. Albaabka balkaalay baa la yidhi. Albaabkaan imid, albaabka inaan soo celiyaan damcoon idhahda ruuxu waa kuma, albaabka waa ii dhaqaaqi waayey. Wuu ila hadlay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Haa. Soo ma fiicnidin? Haa. Intaa intuu yidhi yuu lacagtii aan rabay saddex jibaarkeed, qiyaaska waa adiga oo 1000 shilin rabay oo 10,000 oo isku xidhan albaabka hoostiisa lagaaga soo tuuro. Ruuxina wuu iska dhaqaaqay bay tiri. Haddaan albaabkii furay wax joogaa ma jiro. Ruuxa marka yaa lacagtaa siiyey, yay isku xidhayoy barisay. Yaqiin buu u baahan yahay. Marka kolkaa aad habeenkii Ilaahay baryaysay wejiga dhulka ku hayso, xaajaadkaaga adigaa og, maxaa kuugu daran? Waxa kuugu daran Ilaahay la hortag. Ilaahayow waxaanaan rabaa oon qatiicaturaxim iyo cisyaan iyo ahayn oo wax wanaagsan ah. Rag dhallinyaro aad tihiin, xoolana ma haysaan, soo guur uma baahnidin. Ilaahay barya, Ilaahay baa labada dhinac idinka keeni. Nin walba waa sidaa, gabadh iyo wiil iyo ruux weyn iyo ruux yar iyo duq iyo nooc walba Ilaahay wuxuu uga baahan yahay. Waxaa mujarab ahoo la tijaabiyey oo aan rabaa inaan ku soo xidho hal qiso oo cajiib ah. Nin sheekha afkiisu ka sheekaynaya, waa aniga buu leeyahay ruuxaas beerkaa i xanuuni jiray buu. Beerkuna wuxuu ka mid yahay xubnaha ruuxa bani aadamkii hadduu xanuunsado aadka u dhib badan, caafimaadkiisuna uusan badnayn. Dhakhtar baan u tegey, dhakhtarkaan u tagaa wuxuu yidhi buu, niyahu noloshaadii bil baa ka hadhay, bishaa kadib ma noolaanaysid buu yidhi. Yacni kolkuu sidaa leeyahay, de Ilaahay baan kaaga imid maha, laakiin anagu cilmiga aan barannay wuxuu noo sheegayaa noloshaa beerkaaga noloshiisii bil baa ka hadhay. Bishaa marka gurigaaga iska jooga, waxaad qabsan lahayd qabso. Ninkaasi marka Jidduu joogay, meelahaas xaramka agihiisa ah. Aabbahay baan u imid buuri oo da'. Arrintii baan u sheegay, waxaan saasaa dhacday. Aabbuhu nin fiican buu ahay, intuu farxay baa wuxuu yidhi dad badan baad ka nasiib badan tahay. Waa maxay? Dad badan baa intuu waagu markuu barya ay baxaan saacad kadib meydkoodii lasoo qaada. Haddii lagu yidhi bil baa ku hadhay, zaman tawiil buu yidhi, xilli dheer baad haysataa buu. Aabbaha ka war, odaygii maanta wiilkiisa la yidhahda bil baa u hadhay, muxuu samayn lahaa? Rafaad iyo adduun, reerku qayli iyo qaaraan ku wareerin lahaa, sooma? Wuxuu yidhi war waqti dheer baad haysataaye fadhiiso, Ilaahay caabud buu. Wixii dayn laygu lahaa iyo wixii wax laygu lahaa iyo wixii baan iska tasfiyey, iska wada hagaajiyey, waan iska fadhiistay buu. Kitaab qur'aanaan soo qaatay buu. Kitaabka qur-aanka baan habeenkii aqrin jiray iyo maalintii buu. Beri orod badana bishii salka iga soo gashay buu. Habeen habeenada ka midoo bishu ay sii dhammaanaysaan Ilaahay baryey. Waxaan idhi buuhi Ilaahayow.
Dad xanuunsan baa intaan Qur'aan ku aqrino aad caafin jirtay. Ilaahayow, maanta anaa kuu cabanayo xanuun qabay, Allow i caafi baan idhi. Bishii baa dhammaatay, bishii kalaa 10 gaadhay, way sii socoto 20 bay gaadhay. Horta ninka dhakhtarkaa warkiisii beelow sooma. 20 markay gaadhay yaan baadhitaan aaday buuri. Baadhitaanka hadda maana dhakhtarkii aadine, dhakhtar beerka mutakhasis ku ahoo Jiddaan joogay Qaahira oo qala yaan u tagay buuri. Waraaqihii horena waan watay buuri. Waraaqo horoo isagu baadhitaankiisii ahoo inuu beerkani jiray oo baaba noqdayna waan watay buuri. Baadhitaan baa layga qaaday buuri. Baaritaankii wuxuu u diray Tokyo oo Jabaan ah iyo Baariis oo Faransiiska, labadaasaa loo diray buuri. Maalintii dambe labaduba ka soo jawaabeen buuri. Labadiiba waxay soo jawaabeen beerkan wuu fayow yahay, weligiina ma jiranin. Walaalkii baa la socda. Ninkii dhakhtarka ahaa oo waraaqihii wataa noo yimid buuri. Kolkuu noo yimid baa wuxuu yidhi buu yidhi, ninka bukay away? Waa aniga baan idhi buuri. Ruuxa baaritaanka laga qaaday hadda yuu ahaa? Aniguu ahaa. Adiga ma ahayn buu yidhi, run sheeg. War aniguu ahaaye, waa kuwa waraaqahaygii horeed igu baadhaye, hee ii sheeg. Wuxuu yidhi meeshan waxaa ka muuqata. Horta wuxuu yidhi ii kaadi, anaa hadda baaritaan kaa qaadi buuri. Hadduu dhiig ka qaaday, uu soo baadhay, gacantiisa isagoo kor taagan baa la baadhay, negative sidii baa lagu soo qoray. Waxba ka weliba waxaa lagu soo qoray beerka ruuxani waa beer cusub oo ilmo yar, waa nin da'ah. Kolkuu yimid baa wuxuu yidhi, aw ruuxii baaritaanka ah? Waa ka. Maxaad ii lahayd beerkaa layga haya? War waa waraaqi horeed igu badhayso kuwan ma hayn. Haa, dee kuwani xanuun bay sheegayaan, kuwanna waxma sheegayaan. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegayaa baaritaankani muddo 30 beri ah beer cusub oo 30 beri keliya shaqaynaya buu sheegayaa buuri. Kolkaan xisaabiyey buuri, habeenkii aan Ilaahay baryayey een lahaa buuri, Ilaahow dadka aanu xanuunsan baa markaa Qur-aanka ku aqrina aad caafisaay, Ilaahow anaa maanta kuu cabanayo xanuunsanaya ee caafi, iyo habeenkii 30aad ku istaagay buuri. Kaannahu habeenkii in beerka laga bedelay, beer cusubna loo geliyay oo kale. Ninkii bartii buu ka soo noqday. Dhakhaatiirtii ku sheegtay baa waraaqihii loo geeyey. Dhakhaatiirtii oo dhani waxay yidhaahdeen ma aha ninkani ninkii isagii baa laga way baadheen. Ninkii ugu fiicnaa ee dhakhtarka ee muslimka intuu istaagay yuu yidhi, Allahu akbar walilaahi alxamdu wa haadihi mucjiza buu, tanna waa mucjiza buu yidhi, aqoontannadii aanu annagu naqiinay way dhaaftay buu yidhi, tani waa wax Ilaahay uu ku shaqaleehay. Idan marka fiiri, ruuxaasi muxuu aaminay? Allah inuu awood leeyahay. Muxuu sameeyey? Waddaduu u maray waa maxay? Waa baryo Ilaahay wey. Adducaau silaaxu lmu'min baa la yidhaha. Yacni daalimku markuu ku dulmiyo Ilaahay baa laga baryaa, waa hubkii aad kula dagaalamaysa. Kolkaad xanuunsato Ilaahay weydiisa caafimaad, waa silaaxii aad Ilaahay la hortegi leh. Idan marka ducadu waa sidaa. Marka yaa ruuxu marka ducadu goormay anfici? Ducadu waxay anfacaysaa, fiiri, maro wasakhaysan oo buuxdo oo wasakh ka buuxdo, tusaale xaar dad uu ku yaallo, haddaad barafuun ku kor kaga shubta ka war, waa laysla uri uun sooma. Maxay maradu u baahan tahay marka hore? Inaad dhaqdood nadiifiso, kadib baad isticmaali kartaad huwan kartaa soo maa. Adoo cisyaan Ilaahay iyo dunuub ka buuxa haddaad tidhaahda haddana Ilaahay baan baryi, hadde waxa weeye mala xaar laad huwatay, way kuu uri xaarkiina. Kolka hore adigu isdhaq, Ilaahay u towbadkeen, Ilaahay rumee.
Ilaahay dunuubtaada uga istikfaarso, ka towbadkeen, towbadkeen dhaba la imow, oo haddaad madaalim iyo waxyaala gacanta kula jirto iska wada celi, adoo keligaa soo istaag oo nadiif ah, kadib Ilaahay bari, kolkaasaa Ilahay muxuuha ku aqbalaya. Waxaa la yidhaahdaa altakhliyatu qabla ataxliya. Kolkaad maanta waa jumce doonaysa inaad jumcada u labisatood aaddo, haddaad dharkaad jumcada ku aadi lahayd adoo dhididsan xidhata ka war, ma fiicnaanaya sooma? Kolka hore soo qabayso, isdiyaari, isnadiifi, adoo nadiif ah yaad markaa dharka fiican xidhan kartaa. Marka waxaa la yidhaha attakhliya, inaad xumaanta iska dayrtood iska khaali yeesho qabla takhliya, qabla taxliya, intaadan weli isqurxinin. Idan marka intaadan Ilaahay baryin, horta istikfaarta iyo ducada la imow. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan garanayaa waalidiintana iyo dadkanagi naga horreeya waaweynaa, kolkii la yidhaahda ruuxan kada ha lagu aqriyo qur-aan iyo ha lagu duceeyo, waxay odhan jireen: u kaadiy, ruux walowba saddex jeer towxiidka u dhawaaq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haye, 10 jeerna istikfaarso. Kolkuu ruuxu intaa istikfaarsado oo Ilaahay towxiidkiisina uu ku dhawaaqay, istikfaarna la yimaado, kolkaa Ilaahay ha baryo. Adducaau silaaxu lmu'min, adducaau huwa alcibaada. Waaya, waxaa jira marka ducada xilliyo la aqbalo. Xilliyada la aqbalo maxaa ka mid a? Ruuxani waa inuu ducada u diyaariyo wakhtiyada uu isleeyahay waa lagu aqbali, sida maalinta Carafo oo kale, sida bisha Ramadaan oo kale, sida maalinta Jumcada oo kale, sida waktiga hiraabtii aynu sheegaynay habeenka oo kale, sida markuu roobku da'ayo oo kale, sida markuu sujuudsan yahay oo kale, ruux sida aadaanka iyo aqimka dhexdooda oo kale, sida inuu yaqiin la yimaado oo Ilaahay inuu ka aqbali uu rumaysan yahay, sida inuu ruuxu tahaaro kaamil ah, weliba weyse qab yaa fiican inuu weysaysto, oo weliba qiblada uu qaabilo, ducadana uu ku celceliyo, uusan ka daalin. Ilxaax inuu sameeyo, ducada inuu ku celceliyo yaa fiican, weliba inuusan ijaabadana dedejisanin, uusan haddee ka noogin. Kolkuu bilaabayana salliga nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu bilowga ku daro, kolkuu soo dhammayna inuu ku daro. Waxaa la yidhahdaa salliga nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh waa sullamu lijaaba la yidhahda, waa jaranjartii ducada lagu aqbalayay buu ka mid yahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Waqtigii baa dhammaaday baa laleeyahay. Waxa ugu muhiimsan aynu isku boorinaynaa, ruuxu qalbiguu ka noolaadaa ama ka dhintaa. Soo maqlaysa? Ruuxu meesha uu wax ka noqdo oo uu ka dhintaa waa qalbiga, meesha uu ka noolaadaana waa qalbiga. Quruxu qiimo ma leh, gawi iyo xoog kalena qiimo ma leh. Waxa muhimka ahee ruuxu uu ku nool yahay waa cibaado. Haddaad dadka u foolxun tahay, haddaad Ilaahay rumaysan taho, dariiqiisa ku toosan tahay, adaa ugu fiican. Ina akramakum cind Allaahi atqaakum. Haddaad dadka ugu qurux badan tahay laakiin lagaa khayr iyo cibaado badan yahay, ina akramakum cind Allaahi, waxba ma tihid. Marka jazaakum Allahu khayran. Arrintu waa bilow inaan isbaraarujinno oo aynu dowlooyinkan oo kale aynu samaysanaana. Waxaan rajaynaynaa inay noo socoto insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Dhallinyaraa tihiin, ka faa'iidaysta, Ilaahay u noqda, Ilaahay ha lagu xidhmo, xagga Ilaahay buu wax kaa jiraa, Ilaahay baryadiisa aamin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.